Wafdigani uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Jamaal Cabdi Muuse, oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ayaa kormeer shaqo ku tegey gobolka Gabiley. Waxaana gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey badhaasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha dowladda hoose ee Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Waxaanay ka bilaabeen safarka ogan ee degmada Arabsiyo oo ay soo kormeereen xarumaha biyaha ay ka hesho. Waxaa kale oo ay kormeer ku tegeen xarumaha kala duwan ee biyaha uga yimaada gobolka Gabiley. Waxa u sii dhaafeen banka Wajaale oo wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan ka wado dalagyo kala duwan oo halkaasi ka soo go'aya. Intaasi kadib waxa ay gaadheen deegaanka Buuso oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo xukuumadda Somalilan ka bilaabayso mashaariico kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanka Bus, waxaanay soo dhoweeyeen wafdigani.
Dadka noo yimid, wafdiga qaayaha leh ee qiimaha leh ee ixtiraamka leh ee sharafta leh, na soo qiimeeyey, xafladdan nooga soo qayb gal markaanu codsannay, ee intaasoo kilomitir nooga soo maray, ee wakhtigoogii qaaliga ahaa nooga soo horay, ee saddexda agaasime leh, ee xoghayntii leh, ee guddoomiye ku-xigeenkii leh gobolka, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Gudoomiyaha ururka Hilis ayaa sheegay in bulshada Somalilan isku tiirsato, islamarkaasna xukuumad iyo shacabba gacmaha la isqabsado.
Waxaa noo qorshaysan arrimo fara badan oo aasaasi u ah nolosha, oo inay noloshu la-aantood qiimo yeelanay. Waxaa u horeeya waa biyo nadiifa ooy helaan ummaddu. Taasina degaanka dhibaato inay ka haysata waan ognahay. Iskamaanu dooran mashaariicda amba aan isleenahay siday u kala horeeyaan, laakiin markii la ururiyey arrimo iyo degaanka ku saabsan iyo baahida dadku qabaan, waxaa soo baxday in priority-ga amba ta u horeysa, qodobka u horeeya uu yahay biyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamaal Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somalilan Doctor Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankani laga fulinayo waxqabad kala duwan.
Annagu waxaanu dareennay marka haddana madaxda halkan maraysa, dowladnimada maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya inay tahay dowladnimo qof keliya, mas-uuliyadda saarnay tahay qof keliya, adeegga iyaguna noqdo qof keliya. Annagoo taa dareensan baanu idinka idiin nimi. Waxaana caddayn u ah markaannu soo gallay magaalada balliga Buseed saddex shay baa ku kulmay. Waa biyihii baanu dul istaagnoo balliga ku jira. Biyaha markiiba waxaa soo galay xoolo cabbaya. Haddaannu sidaa midigta alaxsanana waxaanu aragnay beerihii oo baxay oo ku dhow. Waxaanuna ahayn saddex agaasimo oo ka socda saddex wasaaradood. In yar haddaad eegto waxaanu aragnay xanaanadii iyo meelihii caafimaadka lagu daryeelayay. Miyaanay dowladnimadu ahayn qof kaliya wada shaqaynaya markaa shacabka u adeegaya?
Waxaan u wada soconnaa iminka waxa weeye inaan casriyeyno hab dhaqanka beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Waxaanu doonaynaa inaanu soo kordhinno nidaam ah qofku inuu beertiina hayo, xoolihiina dhaqdo, maxay ahayday, ha biyihiina la helo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan ayaa sheegay in deegaankani laga fulin doono waxqabad ballaadhan, islamarkaasna u mahadnaqay dadka deegaankani sida ay u soo dhoweeyeen.
Dowladdan iyo tii ka horraysay oo labaduba ahaa, maxaanku idhahdaa, xisbiga Kulmiye ka yimiday, waxay aasaaskoogu ahaayeen in lays wax, maxaanku dhahdaa, wax laysku darsado, wax la wada qabsado. Waa taqaanaanoo dowladdii hore waddooyinka markay samaynaysay waxay tidhi ciddii, maxaanku idhahdaa, wadda waa inay iyagu dadku bilaabaan, dowladduna wax, maxaanku idhahdaa, la qabato. Hadday dowladdu bilowdo, dadkuna, maxaanku idhahdaa, inay wax ku darsadaan.
Annagu gobol ahaan kollay go'aanka aanu qaadanay sanadka ama istaraatiijiyad aanu dejinnay, waxaanu qorshaynay in wixii hay-ada ahaa ee gobolka ka howlgeli jiray, maadaama ay hay-aduhu inta badan waxay jecel yihiin inay laamida meelaha ku dhown ay ka howlgalaan ay tagaan, waxaanu ku khasabnay inay meelaha ka baxsan ee fogfog, deegaanada fogfog ay ka howlgalaan.